Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad Hage Media ka daawataan. Waxaad inooga barateen in barnaamijkan idinkugu soo gudbino xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, laba garabna u kala jabay. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb kala qaybsanaan siyaasadeed ayaa laga soo warinayaa, maxay salka ku haysaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulan qarsoodi ah ayuu la yeeshay guddiga amniga doorashooyinka, muxuu faray? Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa. Tigreegu waxa ay ku dhaqaaqeen magaalooyin kale oo Amxaaradu ay leeyihiin iyo Amxaarada oo isaga barakacaya deegaanadooda. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa falanqayn gaara oo la xiriirta Axmed Madoobe ma iska difaaci doonaa culeysyada siyaasadeed ee uu kala kulmayo Villa Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeyso Hage Media aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like-ta iyo share-tana dhiirigelin gaar ah ayay inoo tahay. Qaybta commentigana fikirkaaga inoogu reeb. Like-ta waxay inoo saamaxaysaa in dad badan aynu gaarno. Fadlan inta aanan ku dhihin like-ta saar, ayaan jecelnahay in adiguba like-ta aad saarto. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynaya kala qaybsanaan siyaasadeed ayaa laga soo warinayaa magaalada Garowe, taasi oo u dhexaysa xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland oo dhowaan meel mariyey sharci tuhun badan ku abuuray Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa u kala qaybsamay labo, islamarkaana waxa ay kala taageersan yihiin xeerkii dhowaan la meel mariyey ee 44 mudane ay xilka kaga xayuubin karaan mudanaha ka tirsan baarlamaanka iyo weliba hoggaanka maamulkaasi, halka xildhibaanada qaar ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan. Khilaafka ayaa salka ku haya habka loo maray soo jeedinta mooshinka loo cuskaday wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka, waxaana xilligii la meel marinayay xeerkan dalka ka maqnaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamayaa sharcigan inuu yahay mid hoosgelis ah oo awoodda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada sida weyn saameynta u leh hoos loogu dhigayo. Waxaan isku hayno waa sharciyad. Xeer hoosaadka la beddelay waa mid hab qaldan loo maray. Guddiga mooshinka keenay ma saxiixin, lama soo marin guddiga wax ka beddelka sameeyey, lagama doodin oo si sharci darro ah ayaa lagu meelmariyey, sidaa waxaa ku dooday xildhibaan Axmed Kuluc. Xildhibaan Axmed Kuluc ayaa soo bandhigay qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey, kuwaas oo uu sheegay inay kala yihiin in haddii guddoonka baarlamaanka uu wakhtiga ka dhammaado sida ku qoran xeerka in maamuus gaar ah wax ku qaato, balse waxaa loo beddelay in 66 xildhibaan maamuus leeyihiin, taasi oo ah midda laysku hayo. Maamuuskana waxa uu noqon karaa in lacago gunno ah uu sii qaadan karo qofka haddii uu xilka ka dego. Sidoo kale qodobada ay isku hayaan xildhibaanada Puntland ee ay ku kala qaybsameen ayaa waxaa ka mid ah haddii xildhibaan waliba oo Puntland soo mara uu helayo xuquuq maamuus, halkee ayaa looga keenayaa dhaqaalaha ku baxaya? Xeerkii hore waxa uu habmaamuus siinayey guddoonka oo keliya, balse labadii xildhibaan ma haddii xildhibaan kasta loo qoro lacag, taasi uma suuragelayso Puntland dhaqaale ahaan. Fadhigii 10aad ee kala fadhiga 48aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee 4tii Julaay 2021-ka waxa ay xildhibaanada u codeeyeen in wax ka beddel lagu sameeyo xeer hoosaadka uu ku shaqeynayo golaha wakiilada Puntland. Mooshinka xilka looga qaadi karo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland waxaa lala sameeyey madaxweynaha, waxaana u codeeyey 38 xildhibaan, 10 mudane ayaa diiday halka ay ka aamuseen 4 kale. Waxaana Saciid Cabdulaahi Deni uu u arkaa xeerkan haddii aan la kala furfurin oo dib aan looga laaban in isagu khatar badan uu geli karo. Saciid Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya ayaa la fahansan yahay in xusul duub uu ugu jiro sidii uu uga dhabeyn lahaa rajadiisa la xiriirta inuu usoo istaago madaxtinimada Soomaaliya, gaar ahaan kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya oo aad loogu qalqaalinayo. Inkastoo la fahansan yahay in dhabarka ay ka taagan yihiin dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo dana gaar ah oo siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale kale Soomaaliya.
Haddii aynu eegno Dhuusamareebna, waxaa laga soo warinayaa khilaaf xooggan oo ka jira xagga aqalka sare doorashooyinka la xiriira sida magaalada Dhuusamareeb ay uga dhici doonaan. Khilaafkan xooggan ayaa ka dhex qarxay guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdulaahi Xirsi Xagey. Khilaafka ayaa salka ku haya doorashada xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Galmudug dooranayaan, waxaana la isku hayaa in kuraasta senatarada loo xiro dad gaar ah oo tartan aan la furin, laakiin doorasho nin dooran doorta ah ay arrintaasi ku galaan. Guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal oo ku xiran Villa Soomaaliya ayaa doonaya 8da xubnood ee aqalka sare kasoo galaysa Galmudug inuu ka dhigo tartan furan si meesha looga saaro xubnaha Farmaajo kasoo horjeeda. Waxaase arrinkaa diidan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee doonaya in kuraasta la xiro si aysan welwel u gelin kuraasta Dhegey iyo Dhagdheer oo ah laba nin oo saameyn leh 4tii sano ee ugu dambeysayna laf dhuungashay ku ahaa madaxweyne Farmaajo. Loolanka labada mas-uul ayaa laga dareemay kulankii maanta ee Baarlamaanka Galmudug ay yeesheen oo uu baarlamaanka hortagay wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow, uuna horgeeyey sharci dhismaha golaha adeega garsoorka, waxaana baarlamaanka uu u kala jabay laba garab oo la kala safan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaana sharciga ansixinta diiday 31 mudane halka ay ogolaadeen 25 mudane, sidaasina lagu diiday ansixinta sharcigaas oo codadka ugu badan looga soo horjeestay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli loo maleeyo inuu ku lug leeyahay Villa Soomaaliya xiriirkiisii kala dhexeeyey sanadihii ugu dambeeyey, weli arrintan ma uusan soo faragelin. Sidoo kalena marka la eego kuraasta aqalka sare ee Galmudug lagu dooran doono Cadaado iyo Dhuusamareebba, waxaa u tartamaya rag aad u culus. Waxaa ku soo biiray Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug oo jalaafo siyaasadeed looga qaaday xilka. Doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacaya dhammaan maamul goboleedyada waxaa adag madaxweyne Farmaajo inuu maamulo, laakiin waxaa suuragal ah in Farmaajo uu waqti badan geliyo xildhibaanada aqalka hoose iyo kuwa uu doonayo inuu soo saaro, maxaa yeelay dowlad goboleedyada ayay si toosa u matalayaan xubnaha aqalka sare. Sidoo kalena haddii ay soo laabtaan inta badan xubnaha aqalka sare, waxaa mar kale caqabad ay ku noqonaysaa madaxweyne Farmaajo oo wada shaqayn wanaagsan aqalkan aan la lahayn, iyadoo aqalka hoose uu ahaa meesha ugu badan ee gacanta uu ku hayay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan xasaasi ah la qaatay guddiga doorashooyinka ee xagga ammaanka qaabilsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulankan waxa uu uga hadlay arrimaha la xiriira dhinaca ammaanka, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, taliska AMISOM iyo xubnaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee dhinaca ammaanka qaabilsanaan doona. Roble ayaa kula dardaarmay saraakiisha inay diyaar u noqdaan mas-uuliyadda culus ee ah inay gutaan si hufan oo ammaanka lagu dheeho oo doorashooyinka ay u qabsoomaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa qofka hogaaminaya fulinta doorashooyinka iyo amnigeeda waxa uu farta ugu fiiqay dhammaantood in mas-uuliyad ay saaran tahay, islamarkaana la doonayo Soomaaliya doorasho ammaankeeda la sugo inay ka qabsoonto. Doorashada ayaa soo dhowaatay, waxaa aad loogu kala ordayaa kuraas kala duwan, iyadoona ay muuqato in dhaqaale fara badan uu ku bixi doono doorashadan. Waa ay adag tahay in lala dagaalamo in heer musuqmaasuq ee doorashadan hoos loo dhigo, waxaana dadka qaar ay saadaalinayaan wixii dhacay 2016kii wax ka daran inay dhici doonaan. Doorashooyinka ugu xasaasisan waxa ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo isku dayi doona in mar kale albaabada ay ka xirtaan Villa Soomaaliya si aysan saameyn ugu yeelan guud ahaanba dhaqdhaqaaqooda siyaasadda ee gudaha. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaad kala socotaan Hage Media. Haddii aynu eegnana xagga iyo Ethiopia, ciidamada Tigreega ayaa ku siqaya deegaano Amxaarada ay horay u haysteen, iyadoo dhulkii Amxaarada ay degneed barka xooggan uu ka bilowday. Ciidamada Tigree ayaa sheegay in Isniintii ay ku sii siqeen koonfurta deegaanada dhaca, ayna magaalo kale dib uga qabsadeen ciidamada dowladda, iyaga oo muujinaya sida ay uga go'an tahay inay dagaal ka sii wadaan qaybo badan oo ka mid a dalka Ethiopia, gaar ahaan agagaarka gobolka ay iyagu gacanta ku hayaan. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ka soo baxda iyo wakaalado warar oo caalami ah ayaa waxa aysan xaqiijin sheegashada kooxdan. Ciidamada TPLF ayaa 28kii Juun qabsaday magaalada Mekelle ee caasimada Tigray oo gacantooda muddo 8 bilood ah. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa Isniintii Reuters u sheegay in ciidamada Tigray ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Korem oo 170 kilomitir koonfur ka xigta Mekelle, ayna ku sii siqayaan magaalada weyn ee Alamata oo 20 kilomitir oo keliya ka xigta xagga koonfur. Afhayeen u hadlay militariga Ethiopia, Colonel Getnet Adane, kama uusan hadlin cidda maamulaysa magaalada Korem mar ay wax ka weydiiyeen warbaahinta Reuters. Hase yeeshee wuxuu fariin qoraaleed ku yidhi: "Waxaan ku dhawaaqay xabad joojin," isagoo ula jeeda in xabad joojintu aysan ahayn hal dhinac ee looga baahan yahay dhinaca kooxahan TPLF ay qaataan. Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmayaa weli cadaadis siyaasadeed oo aad u xoogan, maxaa yeelay doorashadii waxaa lasii ogaa inuu isagu kusoo baxayo, guddiguna waa ay ku dhawaaqeen. Maraykanka ayaanan wax xiriir ah xilligan la lahayn Ethiopia, waxaana uu ka jartay kaalmadii dhaqaale ee bilaha iyo sannadaha ahayd ee uu siin jiray dowladda Ethiopia. Abiy ayaa ku fashilmay soo afjaridda dagaalka gobolka Tigray, waxaana dadka qaar ay saadaalinayaan in ay tahay in warbaahinta dunida uu u sheego sida ay wax u jiraan iyo inuu qirto in fashal siyaasadeed uu dhexda ka joogo hogaamiyahan Geeska Afrika dalka muhiimka ah ee ku yaala xukuma ee haysta abaalmarinta Nobel Peace Prize. Guud ahaana barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.